Ciyaal Xamar iyo madaxda Soomaaliya oo fiidiyoga sida ugu dhaqsaha badan iga gaadhsiiyey. Youtuberka lagu magacaaba IShowSpeed ayaa lagu wadaa 24-ka saac.
IShowSpeed yuu noo imaanin, haddii kale ceeb weyn ayaa dhacaysa. Gabadhan runteed waa wadan dhan ka waran oo lahayn wasaarad.
Speed Xamar imaanow. Speed micnihiisa waxa waaye nin socod badan, orod badan, kula kaftamaayo, baashaalayo waay. Annagana meel aan marsiino ma u helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo nabad inuu noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeedna leenahay Allahayow meel ummaddeena joogtaba amni taama ku sii. Waa walaalkeen Cabdisalaan oo mar kale idinle kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaynu ka codsanaynaa like-tii, share-ta, halka akhyaarta inagu soo biiraysana leenahay like-tii, share-ta, subscribe-ka sidoo kale wayna idinka codsanaynaa, wayna inoo dhiirigelin, waa shidaalka aynu ku soconno. Soo muuqaaladeennan khaasatan kanba meel fog u gaaraan, waxaan idin leenahay like badan inoo saara, waad mahadsantihiin. Haddaba waxaan dareenkeyga ku biirinayaa arrin aada iyo aada iila xumaatay oo ku saabsan wiil yar oo biidhabiidha oo kibir badan oo mataqaanaa fasahaad badan, qaab daran, isla weyn, in dalkeena hooyo hadduu yimaado in lagu soo dhaweyntiisii in dadka walwal ay ka hayso. Waana waxaan aad ula yaabanahay. Isla markaasna waxaan leeyahay, waryaarey, hadduu rabo ha yimaado, gaaladaas imaanaya kama iigama duwana, ha yimaado, laakiin way gadaal baan yaana warka idinku daalin horta.
Ciyaal Xamar iyo madaxda Soomaaliya oo fiidiyoga sida ugu dhaqsaha badan iga gaadhsiiyey. Youtuberka lagu magacaaba IShowSpeed ayaa lagu wadaa 24-ka saaci soo socota inuu ka soo caga dhigto magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa loo baahan yahay, madaxda Soomaaliya ma u diyaar garoobeen? Dalka Etoobiya ayuu maanta joogay. Hal baan idin farayaa, ciyaal Xamarowe, halkaa keliyata ilma adeerayaal oo sameeya. Dalalka Afrika ee dhan ee wada baahan ee uu soo maray, hal dal oo baahi kala hadlay ma jirta. Haddaad ninkaas naasiib aad u heshaan oo aad aragtaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, baahiha kala hadlina. $100 ha weydiinina, $5na ha weydiinina. Haddaad sawir la galaysaan, la gala, taageera. Intaa keliyata, ilma adeerayaal. Wax kasta oo ninkan streamkiisa ka soo baxa, wax kasta oo fiidiyogiisa laga daawado, dalka dhan buu saameynaya. Tusaale yar baan idin siinayaa. Dalka Etoobiya ayuu waqti xaadirkan aan idinla hadlaya stream kaga jiraa. Alla niyo Itoobiyaanku aqli badanaa, intay qabteen bay siday ahayd uga faa'iidaysteen. Waxay geeyeen meel kasta oo qurux badnayd. Horta meelihii qurun oo dhan way ka ilaaliyeen. Addis Ababa oo dhan ma New York ba? Meel kasta oo ay geeyeen New York baad moodaa, oo weliba qeybteeda quruxda badan. Waxaa la geeyey takaleeto, tiyaatarkay geeyeen, museum bay geeyeen, wax kastoo hanti dhowrkii qarankoo dhan uu yaallo. Waxay tuseen webigii Abay, robot bay xataa tuseen Etoobiya dhexdeeda lagu sameeyey. Ninkan waa marketing soconaya, whether you like it or not. Qof baa dhihi IShowSpeed, qof yaroo streamer ah ka nothingka adiga weeyaan u fikiraya sida.
Waa yaabka yaabkii anuguna leeyahay kan nothingka adiga waaye. War adaa nothing ah, adaa waxba jirin ah, adaa waxba yahay ah. War ilaa haddaad taqaana naga aamusniyo waa ku sidee bilaahi caleyk. Horta kuwo kalena waa idiin soo wadaa. Waxaan la yaabanahay ummaddan bahadilka niyahow sideetimaadkii, sagaashimaadkii, aan dhehe toddobaatimaadkii iyo wixii kasii horreeyey, bulshada Soomaaliyeed masaanan u badnayn wax bahdilan oo gaalo jecel aylan ahayn. Laa ilaa ajaanib jecelnina wanacuudu billah. Ma ka taqaanaa Sacdu ibnu Waqaas iyo Cumar bin Khadaab inay soo dhaweynayaan? Wuxuu ku leeyahay asaga hadalkiisa waxaa ka fiirsanaysaa inuu wiilkaa kibir badan yahay. Yaa waxay sii la dhihi ya waa qof aada u kibir badan waaye. Waa cunug mataqaanaa isla weyn. Qofka fursad ka helo ama barya ama wax weydiiya ama si xun oo aan caadi ahaynba mataqaanaa cunuga dhibcihiisa inta badan kama tago, waa kaa qaadaa dhibco, waa kaa aruursanaa maaragta. Marka waxa sidaa dulliga u ah, haddana wuxuu ku leeyahay qofkiin haddaaba nasiib u hesho, horna kaa nasiibkiisa muxuu tarayaa? Ruuxaad leedahay wax warsan oo ha u dhowaan oo cadhada iyo isnidaamiska aad ka sheegaysid xagga macnawiyan aan ka wadaahay ee sidaa uu uraya oo ha u dhowaan leedahay, haddana haddaad leedahay nasiib haddaad u hesho, war yaa Ilaahay yaqaanaa. Horta maaniga wax si iga yihiin mise ummadda si wax ka yihiin waan garan la-ahay. Aniga guud ahaan waxaan soo wada dhahaya wasaaradda dalxiiska, anugu dalxiis oo dhanba in la joojiyaan qabaa.
Cudur iyo bakti iyo dhaqan xumo mooyaane. Hadda magaalada madaxda dalka Thailand meel waxaa ku jirta la yiraahdo Batata maa la dhahaa mise Bartaya, wax saasaa la dhahaa. Rag iyo dumar, rag naaga iska dhigay iyo dumara qaaqaawan oo jirkooda iibinaya wadooyinka saas u buuxa. Faraqa xataa waa lagu boobaa, xibinta taranka iyo meel walba lagaaga dhagaa. Dad badanoo Giriiga soo mara Kareeta iyo Koos iyo meelo lamida, waxaa lagu leeyahay rag baa halkaa taagtaagan, rag baa halkaa tagtaagan oo mataqaanaa dhaqan xumo iyo la taagan. Waxaas un baa nagu soo biiraya. War dhucul xun oo jinsi kale eryanaysa oo istaataabanayaan TikTok baa noogu filneed. Mataqaanaa ku xumo labalaboof ah oo wax ismarinaya TikTok. War annakiyaa mataqaanaa dhibka nagu badan yahay. Maxaa qashin haddana qashinkii imaanaya in laga dhigo dee waa micno lacag ba wadaa, stream waaye, reclam mataqaanaa advertisement waaye, xayeysiin waaye, suuqgeyn waaye. War wuxuu yahayba waxba yahay waaye, waxa aaminsanna waa waxba yahay. War maan wadaynaa dee. Yahu yahu inoo insha Allah.
Ee hadda wiilkani waa streamer marketing aha, dalka uu tagaba waxa uu geynayaa intaasoo malaayiin.
Saaxiibo qalamow, isdeji saaxiib, isdeji sanka xaaji, isdeji inaad argacaliya lacag caabud ma nihin. Wiilka dhalinta yar ee mataqaanaa youtuberka ha yimaado, wixiisa ha iska duuduubto. Wasaaradda dalxiiska ama mataqaanaa hay-adda u dhowo hoolaha dalxiiska ku saabsan dowladda u qaabilsan, instructionka iyo standardka u degsan hay-adahaas ama wasaaraddaas mataqaanaa hala marsiiyo. Waxaas ma sameyn kartid, waxaasaa kugu bannaan, waxaa dhaqan iyo diin bay kaa hortaagan, waxaas ha sameyn, nidaam ku mar, nidaam ku joog.
War annaka ayaa baragnay.
Wax qaladana ma duubi kartid.
Kulaha hore uma uusan sheegin.
Edebta iyo akhlaaqda aan kaa mudannahay dunidana ay kaa mudneed ayaad mataqaana kugu soo dhaweyneynaa.
Waa laga yaabaa inuu yimaado, laakiin mataqaana sida lama filaanka ayuuba ka hela, waa imaanaya. Laakiin hadduu sii sheegi lahaa waa xumaan lahayd kulahaa, maadaama wadan reed ah oo guduud ah oo qad
Nabad iyo sharaf ku joog. Nabad iyo sharafna ku bax. Xagga nabadgelyadu ka wadaa. War kuwan liida dhooban soo ma ahan caddaankii oo tiradii ka batay? Yaa dadkan ajaanibka maalin walba imaanaya maadan arag? Kuwaas ma kana fiican yahay? Midda kale, waxaa yimid Eetu Okaja iyo kii reer Tooga, magaciisa muxuu ahay? Waa dhibaa magaciisa. Ayaan dhexdaas imaanayay, saddexdooda ayaan dhexdaas yimaadeen. Ninkan malaha wax ma fiirsadaan u maleynaa. War wiilkan aada dhehe Speed Show inuu dalkeena yimaado aada iyo aada u xiiseynaa, asaa kaa jecel inuu yimaado. Nin mataqaanaa inuu dalkaaga yimaado u bisabisoonaya oo u jiran oo u bogan u bogaya inuu yimaado jecel aad leedahay. Hadduu sii sheego wax waryaahe, waryaahe, dadnimada miyaadan damiir lahayn? Miyaadan self respect lahayn? Miyaadan isku xishoonayn, saaxiib? Ya midda kale, ma ogid miya inuu had iyo jeer calankeena wato, inuu had iyo jeer Soomaali oo hadal haayo? Ma ogid miya Jeje Okaajihii yimid ee banooniga ku dheelaya ee tuy asaga kii reer Togo, markii Jeje Okaja oo noqday waddan Jarmalka miya ma aqaan, Nigeria miya ma aqaan, Ingiriis, meel bay ku kulmeen, meelay tahaba dunida meel kamid ay ku kulmeen, way sheekaysteen. Jeje Okocha ayaa malaha sheegay inuu Soomaaliya dhowaan ka yimid oo xagga asagii Etu ee tageen. Run miya? Wuu qaadan waayo la noqotay. Anna waa tagaa, anna waa tagaa, anna waa tagaa, waa bururaan ku leeyahay, waa bururay. Ruuxa noocaas dalkeena hooyo u bururaya, misna miskiinka iska mataqaanaa iska dhalinyarta yaro waqtigiisa qaadanaya. Kolley waxaan leeyahay Allaha soo hanuunsho. Waxa keliya iga mudan yahay waa Allaha soo hanuunsho. Nin gaala oo tabcaana oo miskiina ayaa mataqaanaa ummadii mataqaan loo gabagabeynaya. Waaba garan lahayba, wanacuudu billaah.
Sii sheegi lahaa oo kale official uu ka dhigi lahaa, laakiin waxaa lagu wadaa 24-ka saac soo socota, maadaama shalay Kenya uu joogay, Iyo daraadba maanta Addis Ababa uu joogo, inuu berri Soomaaliya ka degayo Muqdisho, oo weliba uuna seexananine hore uga soo laabanayo. Madaxda Soomaaliya oo su-aal baan idin weydiiyey, ma diyaar garowdeen oo ninkan?
Haddaba ninkan Qalanba waxba kuma dhex jiraan, intaas baan ugu tegaynaa. Warkiisu wuu badnaa. Wuxuu taagan yahay madaxdii uu taagan yahay, maxaa ugu diyaar garoobeysaan? Wallaahi su-aashaas isma lahayn, xataa 5 jiray kasoo go-eysaa, laakiin waa ka tegaynaa insha Allah.
IShowSpeed yuu noo imaanin, haddii kale ceeb weyn ayaa dhacaysa. Gabadhan runteed waa wadan dhan ka waran oo lahayn wasaaradda dalxiiska maa lahaa? I don't know, Ministry of dalxiis ma laha. Haddee leedahay, maxaa u diyaarseenta? Marka ii sheeg. Kenya waa aragteen, ICC meel lahaya waxaa jirta oo dabaqa ugu dheer Nairobi waa micnaa helicoptera kor kusoo degi karto, helicoptera loo diyaari. Ilaah baa kugu dhaariye, ka war maxaa meesha ku hena anaga? Ilaah baa ku dhaariye, mabajaaja saarena wana dhaafan.
Waxaan maqli jiray misku cudur baa kan iyo kan, kan iyo kii hadda Qalam ahaa waa isku mid. Wuxuu taagan yahay ma bajaajan saareynaa? War wixii dalka ayaa loo qaadanayaa, bajaaj buu qaadanayaa, baabuur buu qaadanayaa, bas buu qaadanayaa, koosar iyo mataqaanaa hoomey, wuxuu mataqaanaa ummaddaas oo lamid yahay. Ya maxaa nagu kalifay? War nafsadeennaba isma kalifno annaka, maxaa helicopter soo gadan weyne? Aawe maxaa la dhahaa, qurba joogteena maxaa diyaarad loogu diyaari waayo, dowladda ugu diyaari weyso? War mujtamaca asaga shaksiyadiisa nolol iyo horumar aan isku ogoleen, ajaanib ajaanib allo yaa wada dharbaaxa, waxa ma isku cudur baa uf.
Badda liidane wasaq waa wada caag, wax kasta isaga tuureysaan, xagee ku
Kana akhyaaray waxba kuma dhex jiraan, waxa weeye gaalo jecel iyo ajaanib jecel iyo waxlee.
Meelaha kasoo gadana Ha loo sameeya meel wax lagu tuuro. Warna dhaafaniya wallahi. Billahi saaxiib.
War adiga yaa kaa xiga inaad baddaada nadiifsato?
Sometimes waxaa ku qabanaysa Why Wadamada kale markaa fiirisid waraa meelahooda dalxiiska Nadiifsa u tahay.
Yaa kaa xiga caruurtaada ku ku dabaalata, walaalaha yaryaraa ku dawaasha. Kuwaad Caafimaadkooda inay wax u uraan, inay wax mudaan, inay dhala jeexdo kama naxaysid.
Saan isku dhaama Soomaaliya.
Speed Xamar imaanow. Speed micnihiisa waxa waaye nin socod badan, orod badan, kula kaftamaayo, baashaalayo waay. Annagana meel aan marsiino ma u heno Soomaaliya haddaa reer Soomaaliya haddaan nahay, weliba reer Muqdisho. Speed airportku kasoo degay, sawiro adi sawiro airportku kasoo degay lambar 4 bajaaj horta in la qariyo waay bajaaj.
Wahay wah cakuyo ma isku cudur baa? Kana wuxuu taagan yahay bajaaj oo dhan in la qariyo waay. War yaa Ilaahay yaqaana, bajaajta baabuur dhan oo lagu faano waaye, baabuur qiimo badan waaye. Ya haddaysan qiimo lahayn maan iska dayno. Dalka Toyota timaada, Nissana yimaada, baabuurta Jabaanka hahay taalla kala nuuca, saarifka leh, balaayada leh, hadba nuuc imaanayo, maan wada iibsano oo aan iska dayno? Maynu mataqaanaa basaska caalamka laga isticmaalay saddexda albaab leh oo mataqaanaa kala jiidan maan keenno? Maan hoomeyda ayada dhanba aan ka dayno mataqaanaa sidan BL-ka loo raacayo, maan taxi ka dhigno, mina taxi? War yaa Ilaahay wallahi waa ka xumahay dadkeeda inay self respectigii ka dhammaaday, inaysan wax sharafa ayagu isku haynin, inaysan qab lahayn, qabkiyaa ka dhammaaday. Ilan waxaa mataqaanaa bulshada dhanaaba mataqaanaa wada qab lahaynba, bulshada dhanaaba mataqaanaa sharaftii ka dhimataba, bulshada dhanaaba isjecleenba. War yaa Ilaahay yaqaana, bajaajta ceebta ay leedahay waa maxay? Waayo 25 milyan baa nahay, wada taajir maan noqonaynaa calaa cunugaas yartaa? Wada qurux bad ma wada qurux badnaanaynaa cunuga yarka awgii ba wada caqli badnaanaynaa? Waayahay, waa gabdhaha idinla dhashay intaad soo labisteen, marka waxa intaas baa idin hartay, qabkay waa idinka dhammaaday. War saa idin yeelnaa? War waxaan dhiigara nagu ridayaan wallaahi.
Okay, lambar 4 oo kasoo degay ilaa iyo siidkaa lugeysiinay. Marka safarkii, diyaaraddii, wixii oo dhan halahaas yarta inuu laabto miya? Baashaan marka hore hala dhiso, marka hore jidad aan dhisano, aan quruxsano. Maqaayadaha waa qurxoon yihiin, si fiicanaa loo dhisay, si kale ilaa waa loo dhisay, okay waay. Laakiin meel marti aan kusoo dhaweyno Ama beer oo dowladda ay leedahay oo iska bannaan oo doog leh oo furan ma lahan. Meel meel la geeya male, jid weyn xataa ma qabno. Wallahi, wallahi bilaa waa dhiman wallahi.
Wallaahi waxaan islahaa low kaanaaba dhaamaba, balse asaa u liita. Qalamkii iyo kii kale, yarkii kale waa isku cusubnaa, ma naqaane. Waxaan islahaa low kaana ilbaxa, waaba isagaaba u liitaba. Waddo la marsiiya lama hayo kulahaa. Maxaa loo marsii waaye? Jidcaddaa la marsiinaa, waddaa la marsiinaa. Abbaa anakaba intaan baan haynaa,